Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa sheegtay inay maanta wax dembiya ku weyday, islamarkaasina ay sii daynayso samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo xabsiyada magaalada Hargeysa ku xidhnaa in ka badan 160 cisho. Dembiga ay ku weyday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon maxkamadda gobolka Maroodijeex waxaa maanta rafcaan ka qaadatay xeerlaalinta Somaliland. Haddaba garyaqaan Jamaal Mandela oo ahaa garyaqaanka u doodayey samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa ka hadlay dembiga ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku weyday samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
In xog macluumaad dheeriya laga helo, in baadhis dheeriya iyo guddi baadhisada culuma ku jirto uun la diro, taasina wax dembiya maaha. De waa codsi uu soo jeediyey madaxweynihiisi qaranka. Annaguna taasi waxaanu caddaynay inaanay dembi ahayn, wax faldembiyadoo kalena Cabdimaalik aanu gelin. Waxaa ku darayaa maragyadii ah xafiiska xeelaalintu keenay dhammaan waxay ahaayeen dacwaddii 2019-ka lagu xukumay, isla dadkii hore ay keeneen. Eedaha ay maxkamadda horteeda ka sheegeenna waxay ahaayeen kuwii doorka horeba ay maxkamaddu ku xukuntay. Waxaanu caddaynay doorka hore wixii ay maxkamaddu ku xukuntay oo sawirada ardaydu ka mid ahaayeen, waxay qoraallo kookooban iskuulka ka qoray ay ka mid ahaayeen. Dhammaan intaasiba inay ahaayeen dacwaddii hore ee Cabdimaalik intii la sii daayey kadib inaanu qoraallo dambe noocaasa aanu ku qorin. Dadka qaar baa weydiinayey waxyaabahan imika yaa boggiisa ku qoraya. Taasi anu ma naqaano. Cabdimaalik hadda wuu xidhan yahay, cidda ku qoraysaana maaha dacwaddan cid xidhiidh la leh. Markaa xukunkaas saas ku soo baxay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay inaan dacwaddaas ku guulaysanay, maxkamadduna ay saaka amartay in xorriyaddiisii dib loogu celiyo. Waxaanu iska xunnahay iyadoo sharcigu dhigaya qofka marka ay maxkamaddu ku dhawaaqdo inuu albaabka ka baxo, in xafiiska xeeraalintu markiiba racfaan qaatay oo ku dhawaaqay inay racfaan qaateen, isla markaana xorriyaddiisa aanu weli wada helin Cabdimaalik ee uu sii xidhan yahay. Taasi sharciyan waa arrin gafa, sharciguna wuu mamnuucay. Waxaanu sharcigu dhigayaa qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqdo in la sii daayey markaba inuu albaabka ka baxo. Ciddii kale dembi u haysataa racfaanka iyadu inay tagto, in isagoo xora uu dacwadda dambe iska difaaco. Mar labaad waan ku celinayaa, dhaqankaasi waa dhaqan soo jireena oo xafiiska xeeraalintu caadaystay in qofkii markaa racfaan laga qaato ay codsadaan haddana in loo sii hayo. Arrintaasi waanu cambaaraynaa. Waxaanu leenahay siduu sharcigu dhigayo ummadda Somaliland sharcigay tay inuu kala saaro. Nabadda inta badan lagu dhawaaqay ee la ilaa nabadda ha la ilaaliyo waxa u aasaasa cadaaladda. Haddii aanay cadaaladi jirin, nabaddu si fudud bay u burburi kartaa. Waxaanu mar labaad ku baaqaynaa Cabdimaalik inuu xorriyaddiisa helo, in loo hoggaansamo amarka maxkamaddu ay saaka soo saartay ee ay sheegtay inay ku weyday dembiyadii lagu soo eedeeyey, isla markaana ay amartay in xorriyaddiisa loo celiyo.
Ma jirtaa imika damiin aad ku soo dayn kartaan Coldoon maadaama ay maxkamaddii gobolka Maroodijeex fasaxday, rafcana laga qaatay?
Sharcigu taasi marka horeba waan sheegay, sharcigu wuxuu si cad u dhigayaa qofka inaan laba xidhi karin. Wax allaale wuxuu diidaya damaanadii lagu sii daayaana ma jirto, laakiin in damaanad lagu sii daayo waxaa ka qiimo badan in sharciga loo hoggaansamo oo isagoo aan damaanad lahayn faraha laga qaado. Wallahi waa dacwad labaad oo ilaa dee sidii maxkamaddii hore aan iskaga difaacanay aanu diyaar u nahay inaan iskaga difaacno. Waxaan iminka kasii hordhacayaana ma jirto, laakiin waxaanu rajaynaynaa maxkamadda labaadna inay go'aankaasi cadaaladeedun mari doonto, waayo waad arkaysaan maxkamaduhu marka ay go'aan cadaaladeed xukumaan iyo marka go'aan cadaalad darra ay xukumaan qiimaha ay kala leeday. Saaka buraha bulshada waa arkayseen, ummadda Somaliland oo dhammi way soo dhaweynaysay. Magacaasna waxaa le saaka oo magacaasi u gaar yahay maxkamadda sii daysay iyo guud ahaan garsoorka iyo garsoorihii sii daayey. Waana arrin mar walba muujinaysa mar kastoo go'aan noocaas soo baxo, waa arrin soo celinaysa haybaddii iyo qiimihii uu garsoorku lahaa. Waayo ummadda Somaliland waxa ay ku kala joogtaa ee macnaha u sameeya waa xeerarka in lagu dhaqmo. Haddii xeerarka lagu dhaqmi waayo, waa wax dhiiri geliya in ummaddu sharciga gacanteeda ku qaadato. Haddiise go'aan cadaaladeed la helo, mar kasta waa jiritaanka qarannimada Somaliland ayay magac iyo maamuus u tahay, waxaanay caddayn u tahay halgankii dheeraa ummadda Somaliland u soo gashay inay xorriyaddeeda dib u hesho qiimihii qayb ka mida inay haysato.
Axmed Seki Ibraahim, telefishinka CBA, Hargeysa.